Waxaanu leenahay dadka caadaystay inay dadka laayaan, adeer, waxaad ogaataan haddii Alla idmo, waxaa la yidhi geed walba cuntay geed kharaargo. Waxa weeyaan haddii aad caado ka dhigateen inaad dadka inta laysaan hadba xoogaa maga bixisaan, taas waa dhammaatay. Gobolka Mudug guud ahaan, isagoo ismadiisii iyo dowladdiisii iyo waxgaradkiisii iyo culimmadiisii wata, waxaa lagu dhawaaqay bishii sagaalaad bartamaheedii qofkii dambe oo qof dila in la dilayo oo aansan wax kale oo hadal ah iyo dood kale oo laga gelayaa jirinin. Odayaasha gobolka oo dhan iyo ismada gobolka oo dhan iyo waxgaradka gobolka oo dhan iyo culimmadubana sharciyan iyo si walba waa u saxiixeen. Haddii gacanta lagu dhigo dadka falkaa galay, waxa weeyaan ka dambayn mayaan dadkii ay laayeen. Marka labaadna ehelkiisii iyo waaridkiisii iyo dadkii dhalay waxaan Ilaahay uga baryaynaa samir iyo iimaan iyo badel khayr qaba Ilahay inuu ka siiyo. Intaa ka bacdi waynu aragnaa eheloy waxa meesha ka dhacay. Wax aad iyo aad u ballaaran baa ka dhacay. Dhallinyaradii maarata waxbaratay oo yaryarka ahayd sidaasaa maalin walba loo xasuuqayaa, oo waxa socda xasuuqa noocaasa, moobeel iyo wax ka liitaana lagu xasuuqayaa. Marka waxaad moodaa in dhibaatadu maalinba maalinta ka dambaysa soo siyaadaysa, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo ay ka soo baxeen dad hub iyo isku wata iyo tuugo isku wata oo aad iyo aad xaddhaaf u ah. Marka waxaa la rabaa dadka noocaasa in haddii maamul la yahay, odayaal haddii la yahay, iyo haddii waxgarad kale la yahay, iyo culimo haddii la yahay, iyo kulli wada jir looga hortago oo dadkaa la iska qabto, gacan bir ah la iskaga qabto. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ilaa iyo xalayto intaan kolley ka warqabo qaabka aadka aad iyo aadka u wanaagsan oo maamulku ay arrintan ay maaragtay xoogga u saareen iyo baaritaanada sharafta badan oo ay wadaan. Waxaana rajo weyn ka qabnaa inay gacanta ama ku hayaan ama ku dhigi doonaan dadkii falkan geystay. Baaritaan aad nadiif u ah oo ballaaran oo xooggan bay ilaa xalay ma ay seexanin maaragtay madaxda gobolka joogtaa. Ilaa maantayto dad badan oo maaragtay tuhunsanayaal ah bayna soo qabteen. Waxaana la sheegayaa kolley inta badan in maaragtay dadkii la tuhunsanaay oo dhan hadda gacanta lagu hayo. Baaritaanadii baana socda, welina ka hor dhici mayno. Wax cadoo naloo sheegay weli ma jiraan. Waa la leynaya. Xalay oo keliya inta laga warqabo magaalada ilaa 30 qof baa moobila laga furtay, qaarna lagu dhaawacay, qaarna lagu dilay. Marka habeen walbana waa noocaas oo kaleeto, luuq kasta oo mugdi ah. Magaaladu waa magaalo ballaaran, tuug baa taagan iyo wax qori wato wixii aanan aqoonin oo caruurta iyo dadka iyo dumarkii laynaya. Marka dadkaas waxa iyagana malagoodii baa galay. Haddana waxaanu rajo ka qabnaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo qaban doono ama looba hayo gacan ku dhiiglihii iyo dadkii la shaqaynayay intaba. Haddii Ilaahay idmana kama dambaynayaan, wax kaloo laga wada hadlayaana ma jiro. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka oo markii qofka dadka laga raba dila ama ganacsado dila ama arday dila jaamacad ka soo baxay ama dila qofkii maaragtay ummadda indhaha u ahaa, dhahaya ama xeer baa noo dhexayn jiray ama maaragtay mag baanu bixinaynaa ama waa horaa magnala ka qaata. War waxaas wax duqoobay oo laga guuray weeye, sharci qabaana ma jiro. Sharciga Islaamka wuxuu qabaa qofka qaatilkaa isagana in la dilo. Qaatilku waxaa la rabaa inuu ku bishaaraysto isaguna bilqatli inuu ku bishaaraysto. Haddii Ilaahay idmana hawsha tan si fiicanna gacanta waa loogu hayaa, annagoo dhan iyo dadkii dadkaas ka dhasheen iyo dadkii magaalada maamulka u hayay iyo kulli cid walba, rag iyo dumar, maanta baaritaan baa lagu jiraa, waana la soo qaban doonaa haddii Alla idmo. Markii lasoo qabtana waa la raacinayaa, sida uu dilay baa loo dilayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.